Halkan waa deegaanka Goofgaduud Buurey oo magaalada Baydhabo u jira 30 kilomitir. Sidoo kale waa furan ciidan, waxaa degan ciidamo ka tirsan militariga qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka ayaa booqday furinta hore ee ciidanka, iyadoo ay ku wehelinayeen booqashadiisaas taliyaha howlgelinta, taliyaha guutada 8aad, guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qaybta 60aad iyo xeer ilaaliyihiisa. Booqashadooda ayaa isugu jirtay u diyaargarowga howlgallo ka dhana Al-Shabaab, dhiirgelin loo sameynayay ciidanka qaybtan jooga, dib u habaynta tirakoobka ciidanka iyo in ciidanka ay ka digtoonaadaan dhibaataynta shacabka. Guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee qaybta 60aad, Gaashaanle Sare Aadan Abuukar Maxamed iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ayaa goob ay ku sugnaayeen ciidamo hadallo ka jeediyey.
Waysin kala dardaarmee hubka iyo maaragtay dariiska la siin ilaaliya, discudiinada hala dhaafay, dishibliin xumada ka mid ah, dishibliin xumada hala dhaafay, jaadka iyo sigaarka iyo xashiishka iyo maaragtay calaqa iyo khamrada hala iska dhaafay. Adduunya seeg iyo aakhira seeg ma ogi, wal iyo hakiin kordhiyaa male. Haa, $200 mishaar u qaadataa maalintii, $20, $30 iyo fadaayan jaadka iyo sigaarka iyo khamriga in laka qarash gareeyo.
Goobta shaqada tan ugu weyn waaye marka laga tago waxaa ka imaanayo dembi dil ah ka imaanayo oo xukunkiisu uu yahay dil toogasho uu yahay. Maba ku jirto hadda xaalad lagu jiro markii la fiiriyo waxay tahay xaalad dagaala lagu jiraa. Askariga goobtiisa shaqa markuu ka tago uu ka baxsado ayadoon cidna ka warhaynin, fasax haddii uu qabo waa gaar oo warqadiisa uu haysto oo meesha ugu sarraysan ay bixisay liskuma haysto. Ciidanka wuxuu isku xukumaa waad ogtihiin min unug ilaa iyo sectora la isku xukumaa. Moo qof aan ogeyn maa idinku jira? Waxaa waaye shalay waxaa loogula hadlay taas arrimaha oo quseeya taliyaasha loogu hadlay goobjooganka ah markii laga hadlayay. Waxaa la rabaa inaan u hoggaansano sharcigaasa. Sharcigiina wuxuu u yaalaa kan ugu horreeya waa dishbiliinka toosan waay. Askariga waxaa laga rabaa in dishbiliinka inuu u hoggaansamo.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka ayaa ka hadlay booqashada ay ku gaareen deegaanka Goofgaduud Buurey ee magaalada Baydhabo.
Arrinta xusidda mudan waxay tahay oo inaad ka faa'iidaysataan ama fursadda saaka aan kula hadlayo dhegihiinna aad gelisaan loo baahan yahay waxay tahay: askarigu waa askari qaran, guri qaran buuna ka shaqeeyaa. Qofka ku xisaabtamaya oo isleh nin hebel ee qabiil hebel, odayaal hebel baa kaa difaaci doona sharciga ama ku siin doona mushaar ama suuro gelin doona inaad xuquuq hesho ama inuu qof wax kuu sheego oo dantiisa uu kugu shaqaysto oo uu ku yidhaahdo aniga ayaa wax walba kuu dhammaynayo ee gurigayga ii joog, aniga ayaa wax walba kuu dhammaynayo ee aniga ila joog, aniga ayaa wax walba kuu dhammaynayo ee danta aniga aan leeyahay waad fulinaysaa. Waxaan idiin caddaynayaa arrinta ayada inaysan shaqaynayn.
Jenaraal Maxamed Cadow Cali, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo bilo ka hor qaybtan loo soo magacaabay, ayaa wada booqashooyin kala duwan oo uu ku tegayo goobaha ay Koonfur Galbeed kaga sugan yihiin ciidamada qaybta 60aad. Dhowaan waxa uu gaaray degmooyinka Xudur iyo Ceel Berde. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.